Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Juun waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqotaan waxaa ka mid ah dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Sool, iyadoo gebi ahaanba halkaasi xasuuq baan la tilmaamay inuu ka dhacay. Waxaan eegi doonaa tirada dadka ku dhintay markaasi dagaalka ka dhacay gobolka Sool iyo xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dad markaasi kasoo qaxay dhanka gobolka Sool, gaar ahaana dhanka markaasi ay gacanta ku hayaan Khaatumo, ayaa waxay usoo galeen dhinaca markaas Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii guddi markaasi la xiriira iyo Somaliland oo sheegtay in ay gebi ahaanba 10 maalmood u qabanayso ajaanibta ku sugan gudaha Somaliland. Haddaba ajaanibtu maxay kala yihiin ayaan eegi doonaa. Ajaanib noocee ayayna markaas Somaliland dooneysaa inay ka bixiso Somaliland gudaheeda? Waxaa saacadihii ugu dambeeyay saddex marayay markaasi warar kala duwan oo la xiriira in ajaanibtu ay noqonayaan dadka markaasi aan Soomaalida ahayn, iyo in ay xitaa Soomaalidu ku jirto oo ay qayb ka noqon doonto markaasi ciddii aan Somaliland u dhalanin inay halkaasi ay gebi ahaanba isaga huleeleyso. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa dagaal ka dhacay magaalada Garowe iyo xaaladihii ugu dambeeyay halkaasi ka taagan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaanba in hadda markaasi cabsi weyn laga dareemayay maamulkaasi Puntland, duulaan xoogan oo dhinac walbalana uu kusoo qaaday markaa Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa dad ku dhintay magaalada Garowe dagaalkaasi ka dhacay ee israsaaseynta xoogan ee magaaladaasi Garowe ka dhacday. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa isagoo ilmeynaya iska casilay xilkii, iyadoo gebi ahaanba uu noqonayo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii ama ra-iisul wasaarihii loogu necbaa ee soo mara gebi ahaan wadankaasi Ingiriiska, siday wararku sheegayaan. Keir Starmer ayaa ahaa ra-iisul wasaareyaashii markaas soo maray mid ka mid ah kii loogu necbaa. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey xildhibaannimo loo dhaariyey ninka la filayo inuu bedeli doono gebi ahaanba xilkaasi uu ka degay Keir Starmer. Andy ayaa markaasi la filaya inuu noqdo gebi ahaanba ninka bedeli doono oo ka socda xisbiga Labourka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Adhi Cadeeye ayaa waxaa halkaasi ka dhacay duulaan iyo dagaal xoogan oo la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen. Dad shacab ah ayaa wararku sheegayaan in gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen kadib markii maleeshiyada hubeysan ay weerar ku qaadeen goobo dhowra oo ku yaala gudaha degmadaasi Adhi Cadeeye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf markaasi beelo halkaasi wadadegaha oo ay wararku sheegayaan in ay isku khilaafsanaayeen arrin la xiriira deegaanka iyo markaasi degmadaasi Adhi Cadeeye cidda iskale. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in beesha markaasi Fiqishini ay maanta wajahday duulaan xoogan oo dhibaato badan markaasi ay kasoo gaadhay. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ay wararku sheegayaan inay dhinteen, walow ilaa iyo hadda xogaha qaar ay sheegayaan intaasi ay ka yaraan karaan gebi ahaanba dhimashada. Markii dambe waxaa soo gaadhay ciidan ka yimid dhanka magaalada Laascaanood oo maleeshiyaadkii markaasi dadka shacabka ah xasuuqayay gebi ahaanba la tilmaamay in ay kala dhex galeen iyo shacabkii qaybo ka midana ay halkaasi isaga qaxeen. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in qaybo ka mid ah shacabkii deganaa degmadaasi Adhi Cadeeye ay isaga qaxeen oo qaarkood firxadkooda markaasi ay galeen dhanka Somaliland, siday wararku sheegayaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo fara badan waxa ay geysay deegaanadaasi, gaar ahaana meelaha isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhanka Somaliland oo ciidamo fara badan iyaduna soo dhoobtay dhinaca gobolkaasi Sool, halka ay gacanta ku hayaan ee Oog iyo agagaarkeeda. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah Somaliland waxa ay sheegtay inay 10 maalmood u qabanayso gebi ahaanba ajaanibta ku sugan gudaha dalkeeda. Somaliland waxa ay tilmaantay in cid walba oo aanan ahayn muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa si hadalka u dhigtay, in gebi ahaanba ay 10 maalmood haystaan inay ka baxaan, ka guuraan, islamarkaana gebi ahaanba ay Somaliland isaga huleelaan. Waxaana arrinkaasi ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa wax laga weydiiyey markaa Soomaalidu miyay ku jirtaa ajaanibtu, ajaanib noocee noqonayaan iyo qaab sidaas wax loo weydiiyey. Waxaana uu sheegay in cid walba oo aana Somaliland u dhalan markaasi inay tahay ajnabi, loona qabanayo muddadaasi 10-ka maalmooda. Somaliland waxay ku sababeysay arrinka la xiriira bixitaanka dadka ajaanibta ah in ay tahay arrimo amni oo ay ugu talagashay markaasi in ammaankeeda ay ku sugto, maadaama Somaliland hadda dad fara badan oo muddooyinkii dambe meelo kala duwan kasoo galay ay ku sugnaayeen. Dhinaca kalena Somaliland ay khatar weyn ugu jirto oo nacayb fara badan iyo ay gebi ahaanba xilligan ku kasbatay xiriirka ay la samaystay Israa'iil iyo aqoonsiga halkaasi ay ka heshayba. Waxaa soo baxayay fariimo loo dirayay markaasi oo digniino ah.
Oo ah in feejignaan dheeraada markaasi ay samayso, maadaama kooxo iyo sidoo kale dowlado iyo shakhsiyaadba usoo hanjabayaan mar walba iyo maalin kasta. Sidaas darteed waxaa Somaliland ay go'aansatay in gebi ahaanba la kala ogaado ajaanibta iyo dadka markaasi Somaliland u dhashay. Dadka Somaliland u dhashay ee haysta markaasi gebi ahaanba Somalilandnimadana waxa ay ku faraxsan yihiin ama ku qanacsan yihiin wax walba ama dhabo kasta oo ay Somaliland ku gaari karto aqoonsigeeda iyo cid ay xiriirka la samaysanaysa markaasi in ay guud ahaanba la samaysato. Balse ciddan ajaanibta ah ee iyagu meelo kale ka imaaday laga yaabo inay aragtiyo kale markaasi ay ku dhex jiraan, loona soo dhex mari karayo, gebi ahaanna dhibaato ay ka imaan karayso. Guud ahaan haddaba dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa gudaha Somaliland, qaar ganacsiya ku haysta, kuwo markaasi siyaabo kala duwan u jooga, kuwo degan, iyaguna markaasi xalkooda iyo sidii loo xalin lahaa wararku waxay sheegayaan in kulley siyaabo kale ay xalkooda loo gelayay. Balse hadda ku dhawaaqista guud waxay tahay in ajnabi kasta uu 10kaasi maalmood ka baxo gudaha Somaliland. Ciddii sharci haysata kuma jirto oo markaasi waa cid iyadu gebi ahaanba sharci ku joogto, waa dadka sharci la'aanta ee iyagu aana sharci haysanin. Ciddii markaasi sharci aan haysanin ee hadda doonanaysana waa iyaduna dhabayaashii sharciga ayay maraysaa. Dad fara badan iyagu Etoobiya ka yimid oo dhanka markaasi Oromada iyo dad noocaasina waa ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Marka ajaanibta guud ahaan waxaa loogu baaqay muddadaas 10ka maalmood ah in ay Somaliland kaga baxaan ama ay markaasi sifihii sharciga ah ku maraan. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland israsaaseyn xoogan ayaa halkaasi ka dhacday. Siday wararku sheegayaan, siyaasiyiin ay soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaaqaya ka wada magaalada Garowe, waxaana wararku ay sheegayaan in mashruuc ballaadhan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo siiyey siyaasiyiin u dhalatay markaasi maamulkaasi Puntland oo la doonayo in meesha looga saaro Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba xilligan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in ay dowladda Soomaaliya waxa ay xoog iyo xeelad iyo xoolaba haysay markaasi inay isugu geynayso sidii meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkaasi oo gebi ahaanba ay u arkayaan in dhibaatada ugu weyn ee soo food saari karta ama heli karta markaasi inay tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe sii jooga. Waxaanay arkayaan in dowlado markaasi Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, dowlado kale ay ka mid yihiin, in gebi ahaanba xilligan ay markaasi wajihi karayaan inay duulaan kusoo qaadaan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya lacago fara badan lagu siinayo oo dowlado kale oo ajaanibi ay adeegsanayaan oo ay leeyihiin waa inaad meesha ka saartaan Siciid Deni si markaasi gebi ahaanba danaha anagu ay u noqdaan kuwa safe ah ama markaasi ammaan ah. Waxaa ka mid ah Turkiga ayaa laleeyahay oo Imaaraadka Carabta aana arki karaynin. Arrimo noocaasi ah ayaa gebi ahaanba ay wararku sheegayaan inay halkaasi ka socdaan. Sacuudiga laftiisu waxay wararku sheegayaan in lacago fara badan isaga laftiisu uu bixinayo si Imaaraadka Carabta meesha looga saaro. Guud ahaan marka la soo wada duubo, magaalada Garowe xaalad adag ayaa ka taagan ilaa iyo hadda, waxaana wararku ay sheegayaan in ay maamulka Puntland ciidamo fara badan ay geeyeen magaaladaasi Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland ku yaalaba si ay u sugaan markaasi amniga iyo kala dambeynta. Waxaana Siciid Deni uu ka war helay markaasi in lagu wado qaabkii markaasi Lafta Gareen meesha looga saaray, waxaana uu arkayaa xitaa inuu ka sahlanaan karayo haddii hadda siday wax u socdaan ay kusii socdaan, in gebi ahaan ay ka sahlanaan karaysaba in meesha laga saaro. Puntland magacay ka weyn tahay iyo gebi ahaan markaasi da-da, balse dhismaha ciidanka marka ay joogto waxyaabo badan ayaa markaasi maamulka Puntland laga soo sheegsheegaya oo markaa maamulkaasi daciifinaya, islamarkaana aanan maamulkaasi da-diisa iyo magaciisa iyo gebi ahaan markaasi aanan isku xidhaynin oo aada u kala ay u kala duwan yihiin, maadaama maamulkaasi laga rabay inuu noqdo maamul da-diisu aad bay u weyn tahay, inuu salkiisuna adkaado oo nidaamkiisa iyo maamulkiisa iyo ciidankiisu u adkaado sida Jubbaland oo kale. Haddana sidaas oo kale maaha siday wararku sheegayaan, oo aad ayuu markaasi uga jilcan yahay dhinaca ciidanka. Waana waxa hadda markaasi dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ay ugu soo dhiiratay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.